Si fiican maanta u dhegeysa, laga yaabay inuu Ilaahay kugu talagala jawaabtaaneeto. Qalbigaa ka hadalno. Qalbiga meesha wax lagu jeclaada soo qalbiga maaha? Meel kale wax lagu jeclaada maa jiro? Intay kasoo fulaya soo maaha? Okay, qalbiga shaqadiisa maxay tahay? Si fiican u dhegeysa programka, jawaabtaada dad badan ee noloshooda wax ka bedelaysaa. Okay, qalbigaa lagu jeclaada soo maaha? Okay, qalbigaa qofkaan ka jeclaatay, qalbiga shaqada uu qabanaya maxay? Marka qalbiga shaqada oo Ilaahay u dirsada maxay tahay? Ilaahay subxaana watacaala cudwigaaseeto iyo jirkaaga way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala meesha acmaashiisoo dhan ay ka fusha waayo ya meesha acmaasha dhan uu kugu amray maxay ay ka fusha waay. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadda laguu sheegaa halkan maaha, waa halkan. Okay, camalkii oo dhan in lagaa aqbalo waa inuu kow kasoo fulo niyadaada. Acmaashoo dhan waayo tan kugu fardisan taa samaynaysa meeshaasay kasoo fulaysaa. Tan labaad oo ugu daran, ugu daran, ugu daran, ugu daran ya waa meesha keliya oo Ilaahay subxaana watacaala oo kaa daalacanayo. Shaqadaa rabti kale u dir, xoraa tahay, dareemaha xoraa u tahay. Marka maadaama camalkii meeshaas ka furaayo, meesha uu Ilaahay kaa fiirinayana ay qalbigaaga tahay, mar hadduu jeceylka makhluuqa, khaaliq iyo makhluuqa lagu jeclaadaa meeshaas soo maaha? Khaaliqa iyo makhluuqa, makhluuqa jeceylkiisa hadduu koro, makhluuqa uu qalbiga ku jiro wuu imtixaanaanaanaya. Ya way fahamta soo maaha? Marka every time oo bini aadan uu meeshaasayta uu ku bato jaceylkiisa uu bato, xalaal iyo xaraam waxay noqotaa rabo, uu qaaliqa ka muhiimsan yahay, asaa lagu fikiraa, asaa habi looga dhigaa, asaa mataqaan loo xanaaqa. Yani ahaanshadaadoo dhan qofkaasay ku xiran tahay. Hadday mar noqoto imtixaan adduunyaa kuu bilowday, gacan ku qabsootoore. Qofka aan taas fahansanayna taciisoo noqonaa noloshiisa. Haddaa xaaladaas isku aragtid, waxaa adig kuu furan ka shaqs, waxaa kuu furan maanta dhan inaad maaragtay, yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii, qalbigayga ku deji calaa diinak, inaa Ilaahay hadeeyo. Qofkaanayto shalay kulama joogin, maantoo imaaday, ixtiraam iyo sharciyaad iyo wanaag iyo isjeceyl iyo mawadda idinka dhexayso. Ma fahamtay? Ziyaadka shayga hadduu xadkiisa ka baxo, maaragtay, diddigiisuu isku bedelaa, cagsiguu isku bedelayaa. Wixii xadkiisa ka baxo cagsiguu isku bedelaa. Ka fiirsa haba yar, maaragtay, shayga liiziid can xaddu yanqalib ilaa diddu. May fahamtay? Ka fiirso. Marka jeceyl qofkaas xataa uncomfortable uu dareemaa. Waa ku jecel yahay, laakiin bixuduud aynan xorriyaddu ka tegin. Waa ku jecelahay bixuduud ay nolosheedu socoto. Waa ku jecelahay inteena ani wax isgaarsiin ama adiga aanan kuwa arkin inaan mataqaanaa kuga xayiranahay. Ma fahamtay? Ixtiraam, tafaahum, freedom waay. Freedom, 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 freedom. Maba aragtay? Freedom habaay, habeer macaan. Adduunka freedomkaaga haddii lagaa qaado, adiga dhan Ilaahow maa janno ku dhex jirtid, waa nacaysaa, waa nacaysaa. Marka ha isku kalifin noloshaada. Qurux, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaa isku daydaa mataqaanaa xubbillaah raaraadi, saas Ilaahay u jeclo adoona ninkaaga nicin. Maaragtay? Saas Ilaahay u jeclo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Ilaahay saas u jeclo, Ilaahay saas u raaraadi. Ilaahay maaragtay waxaa dhahdaa: Ilaahu rabbi raxmaan, gurigeyga waaba haystaa, ninkeyga waa haystaa, Ilaahow xaaladeyda shaydaanka inuu iga waaliyo yuuna ii keenin program kaloona berri xamili doonin. Waxaan haysta yuu iseejinin. Wuxuu kaaga dhigaa: waa jeceshahay waxaan samee, waa jeceshahay waxaan samee, waa jeceshahay waxaan samee. May yare macaane, waa ku tuuga. Does it make sense? Wallaahi inta maanta dhan la akrin doono waa ka muhiimsan tahay. Iskawaalka noqo noloshaadoo dhan ayadoona kuu bilaabin mindiyaa ka taagtaagaysaa. In the name of what? In the name of love. Love waay. Waa ku jecelahay saan, waa ku jecelahay, waa xanaaqsanahay, waa ku jecelahay, waa kuu oynaa, waa ku jecelahay, shaqaha aadin, oh my God, waa ku jecelahay, waayaa saan u samaysay, ani waa ku jecelahay. That's why it's not justification maaha, justification maaha. Marka that's why aan kuu dhahay waa waalida cad. Waa ku jecelahay, waa ku ixtiraama, waa ku jecelahay, xuduuddaan ku siinaa, waa ku jecelahay, waa ku wanaajinaa, waa ku jecelahay, waa isdejinaa, waa ku jecelahay, nidaamaan ku soconaynaa, waa ku jecelahay. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay waxaan ahayn ma iskugu imanayno. That is the jaceylka runta eh. Ma fahamtay? So Nabiga calayhi salaatu salaam markuu salaatuleilka oo aadaya asoo naagtiisa ifka ugu jecel, ma fahamtay? Jaceylka Allah ka sii weyn.
Haddaadan saas samayn, habayr macaanay, dadaa dharki tuurteen, dadaa waasheen, dadaa shaydaanka u taliyey oo weli wuu isla saxan yihiin. Haa, rabid, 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 nimanaa jeel ugu jiro, nimanaa bad credit eh, bad credit, bad credit. Waalid cado adig ku haysa waxaa laga yaabaa inayn haynin. Waa ku rabaa, waa ku guursada, waa ku haystaa, I am done. Waay, let's create a life, let's create understanding, beauty, ilmo, qurux, nolol degan oo horumar ku jiro. Yariise, habeer macaanto, ka fiirsa hadalkaas kadib. Waxaa focus garaysaa, mataqaanaa, wax ku anfaco oodan berri ka murugoonin samayso, nolol aadan ka murugoonin oo muctadil ah, muctadil. Taas waa diinteena. Maxayna dhehaysaa? Khayr lumuuri hee awsatuhaa, dhexdhexaadka. Umuurta khayrkooda waa dhexdhexaadka. Meel maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, kulli lmeyl dadka maarkino waxaa luqadaa taqaaniin adinka dhana idinkugu sharaxaa. Mucaarad iyo muxaafid. Muxaafid aad haddaad tahay, janno ma tihid, mujtamaci haafkiisaa ka tagtay. Mucaarid aad haddaad tahayna, wax fiican maada sameynin, halaagaa ummadda u wadaa, wasakhaa noloshooda ka tusinay. Marka muctadilka waxaa waaye qofka dhihi karo dowladdu intaanay ku fiican tahay, intaana way ku xun tahay. Mucaaradkuna intaasu wax u arkaa, intaasna wuu qarribayaa. Wanaagaasaytana wadankii uu ka fiirinaa, dhulka iyo dayaaca. Marka shaygii xadkiisa ka baxo, didigiisu isku bedelaa. Dhinacaana xadkooday ka baxeen, didigooda isku bedeleen. Labaduba maslaxad uma aha waddanka iyo dadka. Dhexdhexaadka waa tafaahum. Haye, luqadda siyaasadda aa maaragtay aa fahansaneedeen midinkugu sheega hadda. Kulliyan hal dhinac ma jirto. Khayr alumuuri alwasat, khayr alumuuri alwasat. Ha, dhexdhexaadka waay umuurta dhexdhexaadka. Qofka markuu dhexdhexaad yahay, intana isma raacsiinaya, intana war waxaan Ilaahay subxana watacaala suu arkaa, war xaaladan intay u socotaa, dhinacna uma janjeero. Waa jecla, waa jecla, waa jecla, waa jecla, waa jecelahay, halaag, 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 halaag waay. Xataa markaa qaldan tahay, qalad dhan oo lagugu qabla xale jeceyla u galay, is oysiis, is oysiis. Maxay tahay? Balow askara sii wadee. Qof maa edbinaysaa mase qofaa sharcigiisa ku dheelaysaa? Waa jecelaha lala soo fariisanaa, duqyaashii soo fadhiyaan. Jecel maashi haada, ma fahamtay? Marka saas waay. Khayr alumuur waa dhexdhexaad, dhexdhexaad waay, dhexdhexaad waay. Qofkana ha haarmi garaynin, hana dareensiinin cirkii dhulka mid asigoo kalaa inuuna soo bixin, laa ina iga foqay gaaraysaa sheekada. Yaa naag dabiiciya ituso oo umuurta khayr u dhigto, isdejisaya itusiyay gaaraysaa. Qofkaasita jeceyl haddaa kusoo qaadid, matagaa qabanayso, walacuu noqonaa, lainuu halaag wuu soo arkay, maaragtay, waalidan cad ma ku noolaan karo. Umuur oo muctadil hoo rabaa. I hope, I hope, I hope inay noloshaada kelmadaas wax ka bedesho intayna adigoo yar wax ku gaarsiinin, haba yar. I really, really hope. Marka family planningka see laysku fahmaa? Next 5 years aan ka hadalnaa. Saving, understanding, wada fahanka waa understanding. Okay. Family markii la isguursado, let's say shantan sano waa shanta sano ugu adag. Weliba shantan sano see maarata si nidaam leh ee gurigayga ugu badbaadaa? Waxay fafacaysaa dadka oo newlywedska ah. Okay, markii la isguursanaayo, qof kasta musiibo u gooniyuu akhriyaa, musiibo wanaagu u maleeyaa, musiibo asiga u gooni ah uu qofkan kusoo jiidanaa. Kelmadda si fiican u dhagayso. Qof kasta markii la isguursanaayo, musiibo u gooni ah uu kan kale ka dhaadhacsiiyaa. Just.